Gudoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray xaruntii labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis.
Waxa weeye waa wadnaha wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay, waa meelaha aan ku faanno runtii. Muddadii uu gacanta ku hayay agaasimaha guud, magacaa la sheegay laakiin magac dheer uu leeyahay, Kofi baa la yidhaahdaa. Waxa ay qabatay talo waxyaabo fara badan oo horumara. Tusaalaha ugu yar waxaa idiin sheegaya baasaboorka Soomaaliga ah, baasaboorka aad aragteenoo Soomaaliga ah, ama ha ahaado diplomat ama service ha ahaado ama caadi ha ahaado, wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan uu maanta ku jiraa Soomaaliya. Runtii sababteedana Kofiya lahaa, wuu shaqeeyey, nin walbaba taariikhda sheegi doonta.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda socdaalka, muxuu ahaa, servicekan ama shaqadan ay u soo dhoweysay, iyada oo ka turjumaysa muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga qudheenna ayaa dhaweyd saan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaanu annakuna bariga aanu keenno sidaanoo kale, dhowaanna annakuna aanu furi doonno haddii Ilaahay yidhaaho.
Madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan. Runtii waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo siina wadi doonto haddii Alla idmo. Sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey, waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeegga yacni hay-adda la yidhaha CID da ama CID da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. Walaalayaal, Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa in bulshadeennaanu ay noqoto bulsho amni ku nool oo aan ka welwelin amnigeeda. Sidoo kale bulsho caafimaad qabta oo aan la tiicaynin cudurro, bulsho haysata biyo nadiif ah, bulsho haysata yacni bilic magaalo iyo deegaano la horumariyey. Waxaa dowladda Soomaaliya ood adinku doorateen ay ka fikirayso waa waxyaabahaas oo dhammaantood isku noqonaya dantii ummadda Soomaaliyeed. Kaalinta shacabka Soomaaliyeed uga aadan way gutaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.